U taalla. Laakiin dadku waxay ku kala duwan yihiin qofka qayimkiisa iyo qiimihiisa ayuu meel ku maraa. Marka aynu kala saarno qabiilka iyo group, aynu kala saarno sida ninka Cali Caysha iyo ninkii loo jikaba xoog hadalka oo ay u dhigayaan u dhiga. Haddiinaa meegag iyo cay inaa rabin, meeshaan group baa yimaaday, groupka aanu ka hadalno. Laakiin haddaa Siciid laba nin ka hadlaysaan, dee Siciid laba nin waa nin Majeerteen, nin Majeerteena afka Majeerteen anaa ku hadlayniyo ama group u hadla. Mar hore aynii sheegeen adeer macaan, haddiinaa group u hadli kara, dee inadeer wax kalaad doonaysaa. Qabiil bay tagta iyo qarab bay war shala baa diyaarad lagu meherinay oo YouTube-ka dhex taalaniyo kamana aana hadlay. Marka inadeer macaan sheeka
Waa aad baad umahadsantahay, naader.
Group baa laga hadlayay,
Haa.
Waa lagaa horreeya, waa lagaa horreeya
groupkaanu ka hadalno meeshana
Waay.
sugaasida
Waa iga horreeya Galxoogow ku xiga ninka odayga.
meeshana hagaajin.
Haa, adaa ku xigaa, dhamaysto Cumar, dhamaysto Cumar.
Mayna waxaa ka kaliya ka hadlaya meeshan group baa isku yimaaday, ayagaan dhulka iska tagay, ayagaan u taala groupka faraqeeya, laakiin reer yaan lala aadin. Asad mar walba reer buu ka xiranaya, marka taasaan diidaya sida Cali Caysh rag kale aan u hadal. Waan islaamaya.
War waa arrin fiican.
Siida Musabo.
Horta arrinta xalay waa la falanqeynaya waan umalaynayaa. Niyo horta waa sax, anu nimankaa hore ee iga horreeya, labada nin ee iga horreeyey hadalkooda waan ku raacsanahay. Meesha group waa la falanqeyn karaa, laakiin qabiil ma oolin. Haddii noqoto xagga saameynta iyo waxyaabahan kale ee qabiilkana, ninka la yidhaha Siciid Maduusha asagoo tiim ah oon qabiil wadanin, oon qabiilkiisa wadanin, ayuu bulshada Soomaaliyeed qiimaha iyo sharafta iyo respectiga ay ku leeyihiin baa 800 milyan wax ka dhiman lagu dhuftay. Macnaha shaksiga hadda asaga dhaha wax ka sheegaya bulshada Soomaaliyeed qiime intaa leeg ma ku yeelan karaa? Horta waa su'aal meesha taalla, oo intuu Soomaali fikirkiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo wanaagiisa ka gado, milyan lacag ku dhow 800 ma kala soo dhex bixi karaa? Horta waa taas, soo ma garata? Waa horta waa su'aal isweydiin u badanta. Kale waa sax, tiimka la yidhaahdo Gangs ragga hogaaminayay wuu ku jiray, waa Daare Calis, waa mar la cimaamaday, ninkii labaad weeyaan. Marka ragga kalena way ku soo daba jiraan. Marka anu waxaan aaminsanahay haddii qabiilkiisa uu fuuli lahaa, ninka waxaan u aqaan nin qabiiliya Siciid walaa runtii oo qabiilkiisa aan ka kaftamin, afkooda ku hadla, shoolado badan qabiilkiisa ka leexiya, shoolado meelo karkarkiya, meeshan saameyn TikTok kula baan u arkaa. Xafladda xalayna waxaan u arkayay xaflad cumaamad nin soo oo team Gangis ay lahaayeen oo niman kalena ay gaweeto hoos dhigteen, ee gasax hoos dhigteen, oo la yidhi anigana aan maaragtay bal meeshan wax ka faa'iido bal horta aan u arkaa. Marka gangisna baryahan waa run dagaal ba ka yar dhex jiray dhexdooda, ninkii walaalaha baa yar kala jebiyey oo baryahan ayagaa isku fafakanayay, maxaa Cali iyo Brono isku fakanaya arkayay, xooga cilladaha way jiraan, waa laga yaabaa inay arrintaa keento. Muhiimadda waxaa weeyaan dee milyan iyo 800 waxa u dhexeeya iska yar, laakiin anigu waxay ila muuqataa team Gangis inay gobolkoodu sii dhacahayo. Ani xitaa waan aaminsanahay, anoo weliba member ka ah waan aaminsanahay oo sii burburayaan. Haddii dib isku soo borka iskaga soo jifaana waan arkayna, anu taasaan arkaa. Midda kale dee Daar Calasow meesha qabiilba ma olinba, raganimadiisana wayna dadaaleen. Marka muhiimaddu waxaa weeye team Gangis way dadaaleen. Su'aasha meesha taale idinkeeda weydiinaya oo kaga baxaya waxay tahay, ragga hadda haysta 800 oo count bulshada Soomaaliyeed ma kala soo dhex bixi karaa asaga oo team Gangis gudihiisa intaas su-aashaas jawaab u baahan. Waan ka salaamaya, aad baan islaamaya.
Haa, maya, aad baad u mahadsan tahay Muscabow, Cumar iyo Cali Abwaan Cali Ceesh iyo Gabaxoog oo qolkiisa joogno iyo dhalinyarada hoosta joogtaba waan salaamayaa. Horta niyo hal qodob Aamina, ha ii fahmina inaan anu caadifad iyo ataag person ah ama qabiil aan eeganayo oo aan anugu qabiil ataagayo. Muhiimadeeda aniga taa maaha, laakiin waxaa macquul ah oo aan markasta jecelahay inaan sheego waxyaabaha jira iyo aaladan aynu maanta joogno xaqiiqooyinka ku dhisan tahay inaynu sheegnaa horta muhiima. Waa kow. In adeerow, ninka la dhaha Muscabow, runtii su'aasha dadka weydiisay waa su'aal macquula, meel mara, muhiima, madala la soo istaagi karo, muhiimna ah in sida ay tahay looga jawaabo. Faahfaahinaysa tafaasiil looma sii baahnaba, laakiin xaqiiqadan anu wajahaya waxa weeyaan haddaad weligaa iyo Allaha runta ka baydhbaydho oo aad hadalka celceliso, xaqiiqadana aad ka baydhbaydho, waxay noqonaysaa waxaagoo dhaniba Inaad qof khiyaali aaminsan tahay bay noqonaysaa moogta. Kow, inadeerow, ninka Soomaali intuu karaamo ka keensaday, maxaa loolan jeeda, 700 oo koonis lagu dhufto, karaamay u tahay isaga. Kala tartamaana karaamo darray u noqonaysaa. Laakiin tusaalaan adiga ku siinaya, anigu haddaan intaan qol iminka soo furto oon adiga Muscaba kugu marti qaado anigoo xisbi ah, dabeetana markaan arko muddo ka yar 30 daqiiqaad waxay qabsadeen, muddo 5 daqiiqo ka yar ninkii anigu aan soo casuumay oo 500 oo koonis lagu dhuftay markaan arko inaan tuuro xaq u leeyahay.
Shaakir.
Wuuna tuuray, ha, wuuna tuuray. Macnaheeduna ma aha inuu ninkani bilaa qabiil yahay. Nin Majeerteena inuu yahay waan ogahay, Majeerteen inay qabaa'il yihiin waan ogahay, qabiilka laandheersan inaanay jirin waan ogahay, qabiilka lacag badan inaanay jirin waan ogahay. Cumar MJ wuxuu yidhi hal diyaarada ma duushaa looga xidho, gaankiisa uga xidheen, YouTube bay taallaa. Macnaheeduna maaha inay Ogaadeen bahdilmay, tanna macnaheedu maaha inay Majeerteen bahdilmeen, laakiin waxa dhifrinka udhexeeya waxa weeyaanu waa nin walba qabiilkaaga aamin. Muhiimaddu waa intaa inaad hadalka lagama sinaysto, lagama baydhbaydho, qofna anu ma dhaleecayno, qof beela ma ataagayo, reerra mayguma haysto. Laakiin markii ma duushaa hal diyaarada lagaga dhaansaday, mayg intuu qaatay dee gabdhaha Ogaadeen kama xidhan, laakiin Siciid gabdhihii wuxuu ka soo xidhay Majeerteen. Caydaana waynu wada leenoo, Kablalax baa lana idhahdaa, Daarood baa lana idhahdaa, yacni hal qabiil baynu wadaagnaa. Haddii Maxamed Subeer gabdhahooda la caayana, caydaa waad la leedahay Cumarow. Nin kastoo Majeerteen wuu la leeyahay, nin kastoo Kuumadi wuu la leeyahay, nin kastoo Kablalax wuu la leeyahay, nin kastoo Daarood wuu la leeyahay.
Inadeer, hore inoo socodsiiya.
Ha, muhiimaddu waa intaa, waa inaan kasii soconno. Laakiin xalay waa la kala guulaystay nio, waa la kala bedi.
Caayuu tiriyey ma duusha.
Annaga xalay oo dhan gabdho caayeyno ninkan Siciid laba nin iyo weliba Daar Calisow.
Ma duushaaga difaacaysa gabdhacayga Club House markaan tik Club House markaa imaaday dhocilaha ma jeerteen.
TikTok baynu joognaa, Club House iminka ma joogna, TikTok baynu joognaa.
Su'aal baad i weydiisay, su'aal bay weydiisay.
Ha dhamaystee dee baluuda horta.
Su'aal baa inaad i weydiisay mar walbana booraan baa isku. Markaan Club House joogay gabaydu tirin jiray waxaa ka mid ah dhocilaha ma jeerteen haddaan wada dhileen waayo, saas haddaan maxaa la oran jiray gabadhaan Mareyka joogtay heble kaga dhaqsiin waayo. TikTokiina isagoo xataa ka xiranaya maxaa la oran jiray reer Cabdille oo gabdha reer Cabdillaah ka xiranayo gabya u tirinayo, annagaa goobjoog ka ahayn. Inaadeer marka isagoo laba gabdhood oo midna makaahiila midna maxaa la oran jiray waxaas inaad ka hadalna inaad doonaysa inaadeer marka inaadeer nin ka dhooqaysi badan ninka aad sheegaysi ma jirtaan. Qabiil walba iyo qoys walba ka xirta. Haddaan habeentii laga badiyey oo laga soo adkaaday habeenkaa shimbirta lagaga dhaansaday, Ogaadeen buu ka dhaansaday, ma fahamtay? Asagoo de ninkan way iska tegay. Marka inaadeer caawdha tuubaraac baad wadda, aniguna waa kaa celinayaa. Marka inaadeer macaane gabdhaha ee Siciid laba nina waa caayi jiray, ma duushaana waa caayi jiray, qof aan caayin inaadeer meeshaan ma joogo markaa runta ka hadlaysid. Marka waxa weeye aynu ka hadalno team gangis ka hadla. Haddaad laakiin Siciid laba nin iyo qabiil aad ka hadlaysaan, dee inaan nin Majeerteen ahay, Majeerteen baan rabna dhahay. Cumarenjey baa fadhiya meesha, si gufa si hufana aan u hadalo, laakiin anigu ma ahay nin hadal la hoos dhiga, ma ahi nin hadal loo sarbeebana ma ahini. Run baanu idiin sheegaynaa. Haddaad meesha aad kaga hadlaysaan dood wanaagsan, dee dood wanaagsan kaga hadla. Hadday tahay meeshu meel dhooqana, dee meel dhooqa weeye dhaha. Inadeer waxba inadeer caaw dhan Siciid laba nin ha ugu rafan, ma duushaana ha duulin nin Daarooda oo ma duusha inaad
Waayo Cumar own adeer soo koob.
Hadda haddaad timaaday, hadda adigu hadda adigu hadda waddanka timaaday, codadkiisii baanu kuu shiday inaanu hayn aniyo. Marka inaad macna hore inoo socodsiiyo, waxba deeladaan isku
Waayo gal Cumar own adeer. Horta Cumar own adeer, Club House waan kula joogay, ma duushaa Facebook waan wada joognay, at the moment of time-na TikTok waan wada joognaa saddexdeeniiba. Anigu ma ihi aakhire moog iyo nin aad imika u warramayso. Anigu madal uma duushaa gabadh ku caayo haddii aad hayso dee adigaa keeni doona. Macnaheeduna ma inaan anu difaacayo, waayo waa nin raga oo hal habeen baan kaa xigaa. Ceebtu keenana waynu wada leenahay, karaamadu keenana waynu wada leenahay. Laakiin ta keliya aan anu ku koobaya waxa weeye, war imika eeg.
Bruno Open soo dhow.
Abkanaynu joognaa waa TikTok. Bal shakhsiga Soomaaliga ee sheegi kara gabadh Soomaaliyeed uma duusha caayayo, xaalkeeda anaa bixinaya, adigaana weliba guddoonsiinaya qofkii uu gabadha ka caayay. Bal waa inuu qofkaasi keenaa. Waa kow. Maxaa loo jeeda, Club House-na waan joogo, markhaati baan ka ahay. Haddaad keento gabadh Cumar MJ baan la hadlaya.
Cumar MJ.
Haddii gabadh uu keeno, gabadh uu caaya aad keento, xaalkeeda anaa bixinaya, adaana kuu dhiibayaa. Hadday Majeerteen tahay iyo hadday Daaro tahay iyo hadday Isaaq tahay iyo hadday beel kastoo Soomaaliyeed tahayna, adigu guddoonsi xaalkeedana aniga weydii niyo. Laakiin xalay
Baroro
madal markhaati laga yahay oo malaayiin Soomaali ay joogto oo ummaddu shaa weliba la tuuray ee Sakariyoji hogaamiyaashii ogaadeen.
Ayaa waxaa jirtay marti sharaf isagoo ka ahaa inuu yacni title meeshii ku qaatay, isla markaana Siciidlaban oo ka hinaasay. Laakiin team gangiis haddaan u soo noqdo, in adeer team gangs gurub garab laisu keenay, dad wada ciilan, qabiilada laangaabka ee Soomaaliyeed oo isu tegaya, waxbana aan ka goyn karin, meeqaamna aan ku lahayn, waxay isu geegeeyeen oo dhanna ma dushaayo 20 13 daqiiqa uu saaraa ayaa 500 keenay, isaga oo 5 saacadood saaraana 700 buu keenay. Haddii uu sii dayn lahaana ma dushaa 30-kaa daqiiqo 5 milyan buu ku gaadhi lahaa. Marka inaad waxaan idiin sheegaya dadka Soomaaliyeedow, nin walba qabiilkaaga aamin. Inaad cid aan u tuumbaraacaya ma jirto. Markii hore aynu qolkii kala joognay waan isku soo xiiqnay Abwaan Cali qolkiisa. Aniguna ma jecli inaan qof caadiya oo si caadiya ila hadlaya, dood cilmiyeysan oo caqliga ku dhisan keenaya, inaan anigu iska ataagana ma jecli. Waxaan jecelahay inaan ku dabaqo doonisteeda wax ka baxsan, laakiin aan ku dabaqo dareenka dadweynaha. Hadalka haddaan kugu dheereeyey raalli baad ka noqonaysaa. Haddii aad wax dhibsatana waad ka hadli kartaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inuu xalay in la kala badiyey orodsa aanay ahayn. Waana mahadsantahay, Cumarow.
Hore inoo socodsiinaya weligeeda la kala badin jira, waana wax caadi. Gruub baanu ka hadlayna, gruubka ha laga hadlo, yaan qabiil iyo qoys lagu soo laaban. Gruubka aynu ka hadalno, ma fahamtid?
May groupkeenu ka hadlaynaa. Arbalaan xarfaan aad weydiisaysa xalay team gang, maadaama xubnaha waxa weeye ka beel direed ahaan de meesha waxa weye nagu matalayay uu ka mid ahaa, inaan waxa weye isaga qudhadiisa aan weydiiyo xalay xaggay wax ka qaldameen, maxaa dhacay. Khilaafka Daahir Calasow iyo Daahir Diini soo kala dhex galay oo isaguna waxa weye aada u sii xoogeystay, oo Daahir Calasow uu soo saaray qolo waxa weeye sacda saacadihii dambe, oo uu yidhi waxa weeye macid baa caddaynaysa inaynu abtuunahay, way yidhaahdeen may. Arrinkaa qudhadiisa waxa weeye waa jiray. Daahir Diini qudhadiisa isaguna yidhi xogo waaweyn baan doonayaa inaan soo bandhigo, taasina way jirtay. Qodobkaas muxuu kula muuqdaa, Cali Ceeshow?
Inaad ertiinku waa ka yara maqnaa ee ku soo celi.
Daahir Diini iyo Daahir Calasow xalay waa isku dhaceen baan kuuri. Markii ay isku dhaceen, Daahir Diini qol buu soo furtay, Daahir Calasowna qolkiisa soo furtay. Daahir Calasow wuxuu soo saaray wiilal Sacad Siciida, wuxuu yidhi ma cid baa garanaysa ninkan inaynu dhalay? May baa la yidhi, waxba uma nihin. Daahir Diinina qolkiisi wuxuu ka yidhi xogo fara badan ayaan Daahir ka hayaa, TikTokna Daahir waa ka saarayaa. Arrimo noocaas isaguna uu ka dhawaajiyey. Arrimahaas maxay kuula muuqdaa?
Horta niyow mida hal maadaan ku leeyahay, taasi ayadaa horta wiilkan yaa saas abti oo ah iyo Daahir Diini